Kadibna aniga iyo dhowr nin oo kale oo waxa weeyaan maalinkan aan wada joognay bayna soo wacday. Waxay tiri, "In adeer, waxaan doonayaa berri toole gurigeena casuumaad ku leenahay inaad qadada aniga ii timaadaan oo anaad ii casuumantihiin." Waayahay baan niri. Maalinkii markaan aniguna shaqadii soo dhamaystay, nimadii kalena mid kasta hawshiisa shaqadiisa uu soo dhamaystay, waxa weeyaan waxaanu nimi guriga Qadan. Guriga Qadan waxaanuu nimi markaa xanaaqsan oo kulul oo ciyaalkeedii iyo waxa weeyaan gurigeedii iyo mataqaanaa dee hugun ka taagan yahay. Markaaba anagu waanu aragnay markaa in xaaladii ay jirto. Qadan markaa qodobka ugu weyn ay ka hadlaysa waxay ahayd maalinkaas, waxay ahayd maalinkii Qooqaagu uu Muqdisho tegayey ee ugu dambeysay, safarkii hadda ugu dambeeyey uu Muqdisho tegayey bay ahayd. Marka qodobka ugu weyn ay ka hadlaysay iyo hadalkii intii ay lahayd iyo wixii ay magaranaysaa lahayd, annagu waxaanu u aragnay inay tahay qof yacni tegitaankiisaas aan raalli ka ahay. Annagu siduu Qooqaagu leefkiisa ka sheegay, sharra kumaanaan darsan, khayrra kumaanaan darsan, noomana oolin, gurigana kulamaanaan noolayn, arrintoodana lamaanaan socon, wax ka jira maanaan ogeyn. Dad la casumay guriga marti ku ahaa baanu ahayn. Qolka fadhigaan ka fadhiisanay, salaadii casar baa la qiimay. Marka markii hore aanu waqti badan aanu soo habsano, 2dii duhurnimo iyo wax la jiraan ama 8 saac saa u taqaanin. Guriga markaanu nimi, gurigu arrintaasi ka taagan tahaanu nimi annagu. Markaa Qooqaaguna wuu sheegay, makhraati buu isaguna ka ahaa. Ilaahay wuu nagu ogaa, shar iyo khayr toonna kuma anaan darsan. Inamo kalaa fadhiyey, keligii maanaan ahayn. Inamo kaleo culamaa guriga qur-aan ku akhrinayay baa iyaguna joogay. Miis baanu wada fadhiisanay, waanu qadaynay. Salaadii markii la aqiimay casar baanu niri, anigaa weliba afkayga ka iri, anigaa ka idhi afkayga, inamadii joogna makhraati bay ka yihiin, Ilaahayna wuu og yahay, Qadanna makhraati bay ka tahay. Waxaan ku yidhi, "Gurigaaga masaajid walaal ma u dhow yahay? Salaadii baa la aqiimayoo waxa weeyaan salaadii baan tegaynaa oo aan soo tukanaynaa." Qadan waxay nagu tiri, "War masaajid xaafadeeda eriyadan kama dhowee, halkan mawlaca qolka fadhigiisa dhexdiisa iskaga tukado, iska xidha." Inamadii nala socday inaan kamid ahna tujiyey salaadii. Markaan saa u tukanayna waanu ka tagnaa. Arrintu iyada saa tahay oo maalinkaas ay Qadan aniga ay igu dambeysay baa safaraan galay, waan soo noqday. 18 Maydiya baa dhammaaday. Qadan baa habeen dhoweyd markay la soo hadashay, waxay ku tiri, "Xamsow, maalinkaynu guriga wada joognay, Qooqaaga maxaad warka been abuurka aad iiga sheegto aad u tiri Qadan baa waxaa ku lahayd ama waxaa kugu lahayd?" Waxaan ku uhi, "Walaal, afkaasi afkaygii maaha, taasina igama kaa qabato. Yaa caddaynayaan?" Ku iri. Marka anna qof aad intaa waxa weeyaan uga fadhideen maanan ahayn. Qooqaaga igu tiri, Qooqaagan wacay Subeer. Anagu markaa telefoonkayguna isma gelgeli jirin, idinkuna makhraataad ka tihiin, isaguna makhraatu ka yahay oo xaya weye, wuu nool yahay weli. Anagu meel la isumaanaan raacin, video maanaan wada duubin, meel isugu maanaan iman, weli isku qorshe maanaan noqon. Iyadoo ay sidaa tahay, Subeereynan iga yar uu yahay, waan wacay habeenkii. Waxaan ku yidhi, "Subeerow, waa saasaa jirtee, halkaad joogtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Halkaasaan joogaa ee anaa ku imanaya walaal." Wuu ii yimi, isaguna makhraatu ka yahay, lifekaana wuu daawan doonaa ama wuu daawanayaaba. Wuu ii yimi. Waxaan ku yidhi, "Walaal, saasaa jirta, Qadan waxay igu tiri waxaasaad naga sheegtay. Abtow, waxaad samaysaa, arrintaa ma dhexgeli karee, Qadan iga caddee." Qooqaagu wuxuu igu yidhi, "Intaan guriga Qadan anigu aan ka tegeyba maalin kasta hadal bay igaga soo noqnoqdee, anaa kugu caddaynaya, wac." Waxaan wacay Qadan. Qadan way qaban weyday habeenkii xilli dambe ahayd. Marka anigu waxaan idhi, armay seexatay, iska daa. Qooqaaga sidii baan isku raacnay. Qooqaaga marka sidii buu iigu warramay, sidii inuu gurigii ka tegey, inuu meel kale isagu tegey, inuu magaranaysaa safar yahay. Xitaa isla habeenkaas uu ii sheegay inuu Garow u socdo isagu. Uu yiri, "Waxaan doonayaa inaan dadka soo qabsanaya, fadlan ha joojiyaan." Waxa weeyaan.